Guddiga Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa beeniyey wararka sheegaya in la xaday dastuurka federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaanta uu ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka in la waayo dastuurkii rasmiga ah ergooyinka ay saxiixeen sanadkii 2012-ka. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Maxamuud.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah guddiga dastuurka ayaa waxa uu ka hadlay hadalla muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay oo ku aadan in la xaday dastuurkii saxda ah oo ay ansixiyeen ergooyinka dalka. Waxa uu sheegay kadib kulan guddiga dastuurka ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka in been abuur arrimahaasi ay tahay, dastuurka hadda la hayana uu yahay midka saxda ah.
Guddiga dib u eegidda iyo la socodka hirgelinta dastuurka, isaga oo ka warhaya inuu jiro walaac ku dhex baahay bulshada Soomaaliyeed kaasoo ku saabsan jiritaanka iyo saxnimada dastuurka kumeel gaarka ee qaranka, waxa uu caddeynayaa in dastuurkani yahay kii saxda ahaa ay ansixiyeen ergadii golaha ansixinta dastuurka qaranka Agost 1deeda 2012, laguna wareejiyey baarlamaankii sagaalaad. Waxaa sidoo kale dastuurkan lagu soo dhisay hay'adaha dastuuriga ee qaranka, laguna dhaariyey mas'uuliyiinta qaranka laga soo bilaabo 2012 ilaa xilligan. Waxaa inoo muuqata in maalmahan la wareejinayo dastuur la leeyahay waa midkii saxda ahaa, loona qeybiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya 25 Abriil 2018, kaasoo ahaa qabyo qoraal ama draft ay wax ka soo bedeleen ergadii golaha ansixinta dastuurka qaranka iyo guddigii farsamada ee fududeynta. Haddaba guddigu waxa uu caddeynaya ummadda Soomaaliyeed in dastuurka sharciga yahay midka lagu dhisay kuna shaqeeyaan hay'adaha qaranka, aysanna jirin dastuur kale oo dalku leeyahay, kaasoo hadda uu ay gacanta ku hayaan guddiyada dib u eegista loo igmaday. Sidaa daraaddeed, qodobka 87aad farqadda koowaad ee dastuurka kumeel gaarka wuxuu awood siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka.
Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwan senatarada oo arrimahaada ka hadlaya.
Masiibada bini'aadnimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, fatahaadda webiyada, oo iyadana la yiri hala la go'aansaday in golaha la geeyo haddii la haydmo. Marka intaasun bay ahayd. Waa idinka mahad celinayaa soo dhawe dhegeysigiina iyo warbixin qaaditaankiina, waa mahadsantihin.
Waxaan ma taqaannaa rabaa inaan maanta caddeeyo dowladda federaalka oo ilaa hadda kama hadlin, waxay uga hadli waysana waa gara la'nahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa la socoyaa inaan dowladdu ka hadlin. Annaguna haddaan buu sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaanan ka codsanaynaa weli ilaa hadda inay dowladda Soomaaliya ka jawaabdo dhibaatada masiibada halkaas ka dhacday. Mid weli dhacday ma ahan, mid la arkayna ma aha. Dhibaatadaas waa dhibaato dadkaas qusaysa oo aad u fara badan oo labadaas gobol qusaysa, ood arkayseen dhibaatada halka ay marayso. International communitygana waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaaliya waa caawini jirteen, haddana inaad caawintiin diyaar u tihiin. Meelo ka masiibo yar intaas ayaad wax geysaan. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ogaano waxqabadkiina iyo waxtarkiina aan ogaano, hana nagu qasbinaa inaan mar kale ku soo celino haddana shir kale.
Oo ah senataradii ka soo jeeday maamul goboleedka Hirshabeelle ma fariisanin, waa la xiriirnay wasaaradda musiibada, waxayna noo sheegeen in dhibka ka haysta ay tahay aeroboortka. Marka taan soo jeedinaya waxay tahay, hadduu aeroboortkii aan lagu degi karin, in laysku dayo diyaaradaha tooska u kaca in loo gurmado. Waxaan kaloon iloobay tahay oon maanta ognahay Soomaaliya dhibabkii soo gaaray qayb weyn waxaa ka qaatay qurba joogta. Waxaan farayaa, baaqan aan u dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ayaan ognahay inay ka dhaqaale fiican yihiin inta kale ee Soomaalida meeshan joogta, inay u soo gurmadaan walaalahood. Waxaan kaloo baaq u dirayaa meediyada, dadka muxuu ahaa meediyada, social mediada ku jira, inay naga caawinaan inay faafiyaan dhibka maanta ka taagan ma taqaannaa Hirshabeelle.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.